Heshiiskan maanta halka aynu ku gaadhnay, waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu guul ku gaadhno oo doorashada imanaysa ee soo socota 13-ka Nofembar aynu ku guulaysano inaynu talada gaadhsiino musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in xisbiga Wadani iyo ururka Kaah labaduba ay u gudbaan inay xisbinimo gaadhaan, waanay u halgami doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan uga gudbayaa heshiiska maanta aynu doonaynaa waxaa saldhig u ah doorashada aynu ka foolinayno ee soo socota. Doorashadaa waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka intii ay soo mareen ee soo qabteen waan ugu hambalyeynaya, inta hadhay waa ka sugaynaa waana dhowraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa muuqata dadaal badan inay sameeyeen waddadii doorashada ku rideen. Maanta doorashadu ay highwaygii la saaran yahay oo Somaliland highwaygii saaran tahay doorashada ayaa muuqda. Waxaase aan u soo jeedinaya oo leeyahay komishinka doorashooyinka, guushiina waxaa xaqiijin kartaa marka aa xilka la idiin igmaday ee komishinka doorashooyinka qaranka aa uga soo baxdaan siduu yahay, idinkoo dadaal iyo karti wuxuu u baahnaa la imanaya, maankana ku haya maanta Somaliland inay taagan tahay isgoys oo ay doorashadaa ku kala badbaadayso oo ay u baahan tahay doorashadaasu inay u dhacdo si xor ah oo xalaala insha Allahu tacaala. Waxaa labeeyaa komishinka doorashooyinka waxaa looga fadhiyaa go'aamo adag oo ma aha go'aamo naga farxiya, laakiinse waa go'aamo u daneeyo ummadda. Gari laba nin kama wada qosliso. Go'aamadaa gaadhaysaan inay noqdaan go'aamo ka farxiya inta cadaaladda doonayso cadaaladda. Waxaa la sugayaa garsoorkiinaa la sugayaa. Garsoorkiinu hadduu cadaalad ku dhisnaado oo go'aamada idinka soo baxdaa ay noqdaan qaar cadaalada oo loo siman yahay oo ku qotama xeerarka iyo shuruucda dalka iyo sidoo kale isfahamka dhinacyada kala duwan ee ku tartamaya, markaasaa guusha aa xaqiijin kartaan. Qaranka Somaliland ay u noqon doontaa guul ay kaga gudbaan inta cadowgeedee maanta filaya inay halkaa ku banjarto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Somaliland gaadhsiiyo himilada iyo barwaaqada iyo wanaagga aanu annaguna ku hamiyeyno ee doonayno horseedka inaan u noqonno, dadkeeduna naga sugayo. Waxaan intaa ku daray, waxaa muuqataa madaxweynaha jooga inaanu weli doorashada si jiddiyad leh, sidii laga filayey, si dhiirigelin leh inaanu madaxa ugu qaadin. Dadka qaar baa ku mahadinayey inuu lacagtii sii daayey. Lacagtu xeer baa qeexay oo waa sharci, xeer baarlamaan baa waajibiyey oo qeexay oo waa sharci inuu u sii daayaa, ee maaha wuxuu jeebkiisa ka keenay. Laakiinse waa inay muuqataa doorasho madaxweynaha qabta, doorashada inay ka go'an tahay madaxweynaha waa inay muuqato. Taa cakiskeeda waxaa ka muuqday isaga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa, waxaa ka muuqday ducaducayn ayaa ka muuqday ay ducaducaynayaan oo afkii komishinka ay doonayaan inay ku hadlaan oo ay doonayaan inay faragelin sameeyaan, oo ay komishinkuna ka soo saareen kuna tilmaameen in faragelinta laga daayo. Waxaanu leenahay Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad doorasho xor oo xalaala qabato. Madaxweynaha doorashada qabta farsamo ahaanna waxa fuliya guddiga doorashooyinkaa fulisa. Waa guddi farsamo oo loogu talagalay inay fuliso oo go'aan ka gaadho. Waa guddi garnaq oo loogu talagalay inay u garqaado codka loo kala codaynayo dhinacyada kala duwan. Waxaan aad iyo aad u dhaliilsanahay inaanu ilaa hadda madaxweynuhu geylkii doorashada dalka gelin oo uga hadal taa cakiskeeda. Wuxuu ka hadlay maalin buu hadlo, waa arkayseen, isha buudeeda ha la sawiro. Haddii isha buudeeda la sawirayo, haddii xidibkeeda la sawirayo, haddii fara la sawirayo, waa shaqo komishinka u taagay u daa, shaqada komishinka u daa. Annaguna waxaanu leenahay komishinkaanu ka duur sugaynaa oo ka war sugaynaa, shaqadoodana waananu ku daynaynaa, waananu ka war sugaynaa hadda Allah u ogolaado. Waxaan noo gudbayaa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa soo socota maalintiini 13-ka Nofembar. Waa maalintii bulshadu ay u codayn jirtay hogaamiyaha ay doonayaan. Waa maalintay xaq u lahaayeen inay heshiis bulsho la galaan cidda hoggaamin doonta. Waa maalinta dastuuriga ah ee dastuurku cayimay inay la galaan bulshadu heshiis, inay la galaan hogaamiyaha hoggaaminaya. Yayse hala idinku dhaafin, yaan lagu qaldin. Xukuumadda joogta waad soo aragtay, maantaad fursad haysataa, berrito ha cabanin. Maantoo doorashaad leedahay, berrito cidda ku aad doorataa xaq u leh inay taliso. Marka waxaan leeyahay qof walba muwaadina maalintaa u diyaargarow. Maalintaa waxaanu xisbi ahaan Waddani u diyaarinay, kaana isla kaashanaynaa inaanu labada musharaxa halka fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, aanu soo saarno oo u soo saarno inay dalkan hogaamiyaan. Ta noocaasa ma aanaan iska diyaarin, habeen ma aanaan seexano soo toosin. Waa qaar aanu soo tijaabinay oo aanu leenahay bulshadana la tijaabiya. Aad iyo aad baan sidoo kalena u ammaanaya uguna mahadinaya inay bulshada ciddii koowaad oo ku qanacda inay nala tijaabiyaan oo nala taageeraan inay noqoto ururka Kaah. Waan hambalyanayaa guud ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka Kaahna. Waxaan ku ammaanayaa inuu talageesinimo la qaatay, inuu xisbigan ay ka midoobaan mustaqbalka doorasho ee musharaxiinta, isuna kaashadaan danaha doorashada. Waxaan se suntayaa oo doonayaa inay caddaato, maanaan midoobin ee waxaanu nahay waanu tartamaynaa. Labada ururka iyo xisbigu way tartamayaan. Waa laba entity ama waa laba hay-adood oo u halgamaya inuu mid waliba noqdo u gudbo xisbi u gudbo. Sida ururada kale tartan uga dhexeeyo ayaa tartan uga dhexeeya. Waxaan se gaar u calaamadinaya tartanka naga dhexeeya wuxuu kaga duwan yahay ururada kale. Waa mid saaxiibtinimo, waa mid saaxiibtinimo. Weydinka yaqaan cayaarta saaxiibtinimo ee la cayaaro, cayaar saaxiibtinimo ayay cayaari doonaan. Waxaan sidoo kale uga gudbayaa qolada Kulmiye ee isweydiinaysa ama doonaya inay taataabtaan heshiiskan ee ka hadlaya. Waxaan leeyahay danta aan u heshiinay annagaa naqaane, tiina ka taliya. Danta aan u heshiinay annagaa naqaan, tiina ka taliya. Aniga Maxamuud Xaashi Cabdi horaan u soo wada shaqaynay, markii koowaad maaha, iskuma cusbin. Maantana waanu wada shaqaynaynaa, annagoo dheegga isku hayna baanu dhisaynaa, annagoo isku kalsoon baanu dhisaynaa. Waanan ku kalsoonahay wada shaqaynta naga dhexayn doontaa tiim labada tiim aanu hogaaminaynana. Waxaan u soo jeedinayaa, waxaynu cayaaraynaa cayaartaa saaxiibtinimo.
Si qurux badan aanu cayaaro, si qurux badan aanu gudanno, qolo walbana waajibkeeday gudanaysaa. Yaan qoonsimaadiman, ha la ilaaliyo wixii qoonsimaada, ha la ilaaliyo wixii khilaafaha laga dheeraado, wixii markaa noqdo kama huftana ha loola yimaado guddiyada loogu talagalay ee heshiiska ku sugan iyo hoggaamada xisbiga iyo ururka hawla yimaadaan. Waxaan intaa uga gudbaya waan leeyahay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba ururada iyo xisbiyada nala midkee tartamaya, doorashada soo fool leh waa doorasho aan hore u dhicin tirada ku tartantay. Way ku tartami doonaan haddaan wax iska bedelin 12-ka bisha road mapka u yaalla, haddaan wax iska bedelin waxaa ku tartami doona 10 urur iyo 3 xisbi. 10 urur iyo 3 xisbi baa ku tartami doona. Tiro kastoo soo martay oo ku tartantay way ka badan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, tartanka doorasho waa lucba siyaasiya. Saaxiibada kala duwan ee ururada iyo xisbiyada waxaan leeyahay waa lucba siyaasiya. Ciddii calaf alla ugu daray baa ku guulaysan doontaa, cid walibana dadaalkeeda iyo wixii alla u qoray ayay kala soo bixi doontaa. Nasiibkaagu ha ku deeqo, Allahaaga ku abuurtay wuxuu kuu qadaray haqawadi. Qof walowba si tudaale leh oo waxa ka weyna inaga dhexeeya aynu turayno ee qarannimada ah, ee dowladnimada ah, ee dalka ah, ee ummadnimada ah, inagoo dhowrayna aynu kuwa codaynayaana ha u codeeyaan, kuwa codka ka doonayaana si hufan codka ugu doontaan. Waxaan halkaa ku dhaliilaya xukuumadda uu madaxweynuhu Muuse ka yahay hogaamiyaha oo uu ka dhawaajiyey isaga iyo rag kaleba aynu doorasho wanaagsan gallo oo aan si safayow oo qurux badan u tartanno. Haddana taa cakiskeeda maalin walba waxaa ka muuqataa inay si qalloocan oo xagxagasho leh oo qiyamka doorashooyinka ku liita oo qiyamka dadka waxa weeye wanaagsan ku liita inay uga hadlaan. Waxaan leeyahay bi'i waaye sanduuqaa inoo dhexeeya bulshadaana xakama, taasaa inoo kala markhaati furaysaa. Halkaasaa inoo ballan, halkaa ayaa inoo ballan. Waxaa muuqataa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, reerka aan sahanka lahayn duhurkuu dhabeelaa. Reerka marka aanu sahan lahayn duhurka marka la joogo ayaa la yidhahdaa waa xaggaynu ku furayno. Markaasaa marka awrtu iyo xoolihii iyo dadkii wuxuba isla tilcaamaan ayaa la yidhahdaa balaan ka daadina uun, balaan ka daadina uun. Meelunbaa markaa la dejiyaa oo lagaga daadiyaa. Waxaa muuqataa Kulmiya halkaasuu maraya. Waxaan leeyahay Kulmiyada qof kastaba oo Somaliland guud ahaan, haddaanad taariikhda iyo timaadada, haddaanad timaadada iyo taariikhda xusuusan oo aanad xikmad ka baran, waxaad ku jahwareertaa dhacdooyinka maanta dhacaya ayaad ku jahwareertaa oo ku qaabishaa yididiilo iyo walaahow. Haddaanad waxa imanaya qorshe u lahayn, waxa wixii tegayna aanad xusuus aad ku cibro qaadato iyo xikmad aad wax kaga barato lahayn, maalinta la joogo ayaa waxa wuxuu ka dhaxeeyaa yididiilo, yididiilo keliya iyo werwer iyo walaahow. Marka halkaa la soo gaadho ayuu werwaraa walaahooba. Waxay odhan jireen raggii hore markay u heesayaan geela, markay u heesayaan waxay odhan jireen heestii caanka ayay odhan jirtay: inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray, goor haddaayana abuur alaada meel habboona habla joogaan ayaan hagognaan jiray. Waa ammaan ceebma habluu sharaftaasay mar hore gudan yihin.
Shaqeeya ee qorsheeya ee dadaala ee Ilaahay kaashada wuu gaadhaa wixii uu doonayo. Qofkiisi ammaaniya ididila khaliil meel ma gaadho. Marka waagu baryunbuu dib isu canaantaa. Maxaa la odhan jiray? Ragga calooshiisa lacayaha iyo ceelkuma baxan u badan, dumarkana cirkeed bogooto iyo casarka taseexata u badan. Marka waxaan leeyahay, haddaad ka seexateen ayaamihiinina idin dhaafeen, qof walbo ayaamihiisu dhaafaan, qof walbo aan istiraatiijiyad mustaqbal lahayn, qof kastoo aan wakhtiga qorsho u lahayn, waagun baa ku barya. Waxaan leeyahay maanta doorashaa la joogaa, maalmaha waa la dhaafay, maalmaha waa la soo dhaafay. Waxaan si guuda u leeyahay qiyamka siyaasiga ah ee aynu doonayno inteennan wada joogta iyo inta maqaniba inay qiimeeyaan oo ilaaliyaan wuxuu yahay heshiisyada la galo, hadduu yahay ka bulshada lala galo ee hore Muuse ugu faylgaroobay iyo Kulmiye, iyo ka aynu doonayno inaynu iskaashigeennanu bulshada la galo, iyo kaynu iminka saxeexnayba, mid walba waxa u saldhiga niyad sami wax la yidhaahdo, ama afka qalaad lagu yidhaahdo consent, ama carabiga lagu yidhaahdo xusnu niya. Kaasaa u asala. Haddii kale wuxuu noqdaa xibru cala warqa, khad waraaq ku qoran. Waxaan leeyahay inteennan heshiiska aynu galayna aynu ilaalino, heshiiska aynu bulshada la gelayna ee mustaqbalkana aynu ilaalino, oo ay ku socoto labada musharaxa iyo ku-xigeenkiisa ee aynu dhisayno iyo inteenna garbataagana dhisaysaa ee Waddan iyo Kaah. Dhammaanteen waa mas-uuliyad bulsho aynu qaadayno oo laynaga sugayo. Waxaan leeyahay cid waliba ha ilaaliso mas-uuliyaddiisa, qof walbana waa mas-uuliyad, kullukum mas-uul wa mas-uul can raciyati. Waxaan ugu dambaysiinaya, waxaan leeyahay halka waxaan arkaya Cabdilaahi Dheere oo halka ka hadlay oo yidhi intii berigii hore idinka dhinayd annagaa idin ridnay, iminkana idin soo saarayno. Waar idinkuna nama idaan ridine, Ilaahay baa qoray oo u qoray Muuse. Maanta nama soo saari kartaano, Ilaahay uun baa na gaadhsiin kara kursiga, laakiinse waynu iskaashanayna. Waxaanu qiraynaa inaanu iskaashigiina u baahannahay, idina waa waxa noo kin keenay inaynu iskaashanno, annana waxaanu idin aqbalay inaynu iskaashanno. Iskaashi laba dhinac baynu iskaashanayna, annana waa idiin baahanay, idina waa noo baahantihin. Si habsamiya baynu insha Allahu tacaala isu kaashanaynaa. Dee waxaana kula kaftamayaa, dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo. Dagaal horti baynu joognaa, innaguna isu faani mayno, xataa qoladaynu la tartamaynana u faani mayno ilaa aynu soo baxno oo xisbiya noqonno oo madaxweyneya ku-xigeen ka dhigna Cabdiraxmaan. Marka waxaan leeyahay faankaan la sugin, oo weliba qolada ree Awdal faanka ma aqoonin, dee hadday ku practice garaynayaan dee waa iska horeen, waa ogol. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga oo ku soo xiraya. Waxaan leeyahay waxa had iyo jeerala aynu aragnaa iyagoo leh qolada Kulmiye qaranka difaaciisa ayaanu ku tartamaynaa, ama Wadani qaranka difaaci maayo. Qaranka difaaci maayo markay leeyihiin, waxay doonayaan inaynu talaxumadooda difaacno. Waxaa jirtay maqaalo caan ah oo Cumar bin Khadaab lagu yidhi xilligii amiirulmu'miniin uu talinayey, meel daacun ka dhacay oo xadiisku ahaa yaan la gelin, xadiiskii ahaa yaan la gelin ama laga soo bixin, ayaa mid ku yidhi: "Waar Cumarow, atafiru min qadar illaah?" Cumar wuxuu ku yidhi: "Nacam, nafiru min qadar illah ilaa qadar illaah." Waar qadarka Ilaah baanu ka cararayno, qadarka Ilaah baanu cararayna. Waar waanu difaacaynaa dalka oo diyaar baanu u nahay oo waa waajib qaran oo qof walboo naga tala qaato waxaanu leenahay dalka u diyaargarow difaaciisa, laakiinse waxaanu xaq u leenahay inaanu kaala hadallo waxa la difaacayo iyo sida loo difaacayo. Ma iyagaa la kala difaacayaa mise waa iyagaa la difaacaya? Kuwii la difaaci lahaa Haddaan taa kaalay ilalaa oo qarankan difaacaya, dee adeer sax ma aha, adeer sax ma aha. Waxaa jirta maqaalo kaloo caana ama oraa kaloo caana oo laba saxaabiyo iyaguna waaweynaa, oo midna uu yahay Mucaawiya ibnu Sufyaan, midna uu ahaa Camar bin Caas, ninkii haystay Masar iyo inta la halmaasha. Uu leeyahay markaa uu Mucaawiya ku leeyahay: "Ma geesi baa tahay mise fulay? Ma geesi baa tahay mise fulay?" Amiirkii mu'miniintooda wuxuu leeyahay: "Shujaacun idaa amkanat lii fursatun, wa in lam takun lii fajaban." Waar geesi baanay hadday fursaddu tii dagaalka tahay, hadday tahay intixaar iyo inaanay fursad ku habboon ahayn oo ah suicide oo aan sax ahayn, fulay baan. Waa waxaan u taaganahay oo diyaaruna u darbanahay wax kastoo qarankayadu baxo, dhiiggayaga nafteedaan ugu horaynaa. Laakiinse walaaladayo dadka reer Soomaaliya waa wada walaalo, dhiiggoodaanu wada ilaalinaynaa, mas-uuliyad iskuida baa naga saaran, taasaanu ilaalinaynaa. Marka horena wuu ilaashan yahay qofka muslimkaa dhiiggiisu wuu ilaashan yahay, kuna degdegi mayno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.